Walaal inuu macaan yahay ninkii madi ahaabaa og. Maanta haddaan walaal lahayn, haddaan beesha nahay City, gaar ahaan Ciise nahay, haddaan walaalkaa maanta helin.
Wixii dhacay saasuu noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale.
Aan dhegaysan, intaan ma dhaafayo, intaan kuma sii dhaafayo, kuma sii dheeraanayo, laakiin ragga intay meelaha joogaan waxay doonaan ku hadlaya, iga koofeed weyn, iga gari waaweyn, ee waxay doonaan ku hadlaya, ee kaalinta odayaasha ka hadlayn. Weli dhaqan Soomaaliyeed lama arag oday.
Baaqayaa dowladda walaalahaan nahay ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee hadda, iskaashi amni.
Waxaan leenahay Ilaahay baa mahadle. Soo dhowaada madaxda uu hogaaminaya madaxweynuhu, soo dhowowda. Waan ku soo dhowaynaynaa, qalbi furan, indha furan iyaan kugu soo dhowaynaynaa. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa wixii aad mudatay adigu eed shaqaysatay iyaan kugu soo dhowaynaynaa. Waayo annaga say nala tahay maanta Shiniile kuma ciyaarneen haddaan adigu jirin iyo xukuumaddaadu kuma ciyaarneen. Ee waxa weeyaan adigaa mutaytay, adigaa sharaftaa keenay, adigaa madaxaaga iyo dhiiggaaga iyo muruqiinna innagaa u horay gobolka City inuu maanta xor ahaado. Waa la qabsan lahaa. Waxaan aaminsannahay annagu, sidaasaan aaminsannahay, waana run. Waxaan kugu ammaanayo maaha, Ilaahayna uu og yahay, dadka Shiniile ku noolina uu og yahay. Waa dhegaysanaysay kooxdii Jabuuti iyaaba arrinta naga dhammaysayba, waayo isma ogeyn, laakiin reerku meeshuu doona ha joogee, wuxuu aaminsan yahay maanta inaad meel qabateen buu aaminsan yahay. Waxaa la yidhi walaalka waxa ogaada walaal inuu macaan yahay ninkii madi ahaabaa og. Maanta haddaan walaal lahayn, haddaan beesha nahay City, gaar ahaan Ciise nahay, haddaan walaalkaa maanta helin, dowlad deegaanka haddaana helin, maanta ma barqadhneen, ma barqadhneen. Ilaahay baan ku shukriyaynaa, Ilaahay baan ku shukriyaynaa. Walaal nala dhaliyey ee naga dhiciya codowgiina dabcay iyaan ku shukriyaynaa. Waa Ilaahayna waan ku shukriya, walaalkana waan ku shukriyaynaa. Waxa weeyaan soo dhowow, soo dhowow. 11-ka gobol eed xukumayso lamid manin annagu, waan kaa xignaa, waan kaa jecel lahay, waayo dhibaataana heshay. Kuwa kale dhibaata ma helin. Hadday doonaan waxay doonaan ku hadhadlayaan, annagase dhibaataana heshay. Waxaad noo tartaan ognahay. Ilmaha caloosha ku jira hawg iska daa, annaga nool noolayso soconne. Sidaa baan ku leenahay. Waxaan leenahay ama hortaada ma aha, Ilaahay baa og inay run tahay, Ilaahay baa og, ummadduna way og tahay. Ma aha waxaan ku ammaanayno hortiina nagu ammaanayo maaha. Halkaa ka sii wada, waani garab joognaa. Ha dhegaysanin, inaan la dhegaysanin kuwa cidlooyinka fadhiya, cidlada fadhiya, waxay doonaan ku hadhadlaya ee kufadda waaweyn soo qaadanaya. Ha dhegaysanne, hawshaada wado, Ilaahayna ha kula jiro. Ha dhegaysan. Intaan ma dhaafayo, intaan kuma sii dhaafayo, kuma sii dheeraanayo, laakiin ragga intay meelaha joogaan waxay doonaan ku hadlaya, iga koofeed weyn, iga gari waaweyn, ee waxay doonaan ku hadlaya, ee kaalinta odayaasha ka hadlayn. Weli dhaqan Soomaaliyeed lama arag oday intuu meel fadhiista yidhaaha wax dila, laaya, weerara. Wallaahi oo bilaahi inay dhaqan Soomaaliyeed ahayn meelu ka keenay mooye. Odaygu waxa weeyaan waar hadilina ka daa, waar ha ka dhicin, waa xaqiisiiye. Odayada shaqadoodu waa intaa. Wax oday la yidhaahday hadduu garanayo shaqadiisu waxa weeyaan intuu dhimanayo, waar hadilina daa, waar hadilina daa, waar ha ka qaada, waa wixiisiiye, waar ka daa, kelmaddu way foolxun tahay. Odayada waaba saddexda shaqadoodu. Meelay ka keeneen ma garanayno. Kuwa waxay doona ku hadlaya meelay ka keena ma garanayo. Adigu dhagaha u dhigin, halkaagaa ka wad. Waan kuu ducaynaynaa, waan ku garab joognaa. Intaasi waxa weeyaan waa codsi. Waxaan ka leeyahay horumarka kolkaan ka hadlo, waad arkaysaa horumarka. Wax warshada haba yaraatee oo horumara oo horumar lagu sheego maamulkaa adigoo aad hoggaaminaysa horteed ma jirin, xaaraan bay ka tahay. Shiniila un baan joognay, wax warshada iyo wax horumara midna ma jirin. Maantana waa kaad arkaysa, way isdaba yaallin. Halkan mid kale aadna dhugisoo dhagaxa qorta oon Etoobiya oo ku oolin iyaa ku sugaysa halkan ood mari doonta haddii alla yidhaah. Waxaayoo dhan adigaa u sababa, maamulkaa u sababa, maamulkaa Ilaahay baa keenee, maamulkaa keenay. Waxaan leenahay halkaa ka wada. Waxaan leenahay ragga maalgelinta ee hantida haystana waxaan naga codsanaynaa hantidiina inaad muujisaan, inaad saa u muujisaan. Hantida hadduu Ilaahay ku siiyo.
Nimco hadduu Ilaahay ku siiyo lama qariyee, waa la muujiyaa. Meeshan imika garawaa baa daf ahaa, garawaa unbay ahayd, maantana waa adigaa arkaya. Ilaahay ha u siyaadiyo, waan u ducaynaynaa ninka Cabdi Faarax ee wanaaggaa ka soo saaray, waan u ducaynaynaa. Iminka Shiniile naalaan ku wada qureecnaa, gebi yaa lagu qureecaa, maqaaxyaha lagu iibiyaa, maqaayadaha ayaa lagu iibiyaa. Waxa weeyaan waa horumar weeyin. Waxaan leenahay Allaha ku siyaadiyo. Intaa kolkaan ka gudbo, waxaan leenahay madaxweyne, magaaladan Shiniile waa madaxdii, waa gobolkii biyaha ay haysatay 30 sano ka hor intii ay acbaysay waxba ugama biirin. Iminkana waa ta Dirrabay tagtay, waa taa laamaydii aan weynay, laamaydii aan weynay een intaa qayliya iyagu. Odaygii maxay ahayd waagii Malas ka dambeeyena waan u sheegay, anu shir baan halka ugu sheegay, intaa yaroo noo sameeya baan idhi, cidaan la hadli ma jirto, waan ku qayliya un, waa intaa Dirraba noo sameeya, adiga kaama horreyn. Maanta way dhammaatay laamaydii, magaaladiina way raacday, kor bay u kacday, way dhaqaaqday magaaladu. Waan ku garab joognaa, waanan kuu ducaynaynaa.
Waxaan rabaa inaan kelmado ku saabsan nabadda iyo midnimada iyo ahmiyadda ay leedahay uga faa'iidaysto fagaarahan maanta. Nabadda iyo midnimada si ballaaran baa looga hadlay. Midnimada maanta aan haysanno ee deegaan ahaan iyo nabadda deegaanka uu haystay haddana uu haysto, marka laga taga dhacdooyin haddana dhacay, horeyna u dhacay, mustaqbalkana dhici doona. In nabad la haysto kuma xidhna iyo inaan la haysan kuma xidhna inaan dhacdooyin ayna dhicin. Suurtagal maaha bini aadam nool oo meel ku wada nool inaan dhacdooyin ku dhacayn. Falal argagixisaa dhici, isku dhacyaa dhici, waa qayb ka mid ah nolosha bini aadamka. Inaan nabad jirin waxaa calaamad u ah marka xalkii laga rabay dhacdooyinkaas la gaari waayo ee ay timaado nabadgelyo la'aan baahsan oo xilli dheer socota ama faafta. Laakiin dhacdooyinku way dhacayaan, sidoo ha ku yimaadaane, tala xumo dhinac kasta ah ha ku yimaadaane. Waxaa markaa aan sheegayaa in maanta midnimada hoggaaminta ee deegaanka Soomaalidu uu ka muuqdo midnimada ciidanka booliska iyo hay'adaha amniga inoo dhisan. Midnimada hoggaaminta in badan aan ka hadli jirnay, fagaarayaal badan baan 6dii sano u dambeysay kaga hadlaynay. Waa midnimo aan qasab ahayn, midnimo aan ku salaysnayn muxuu afka baarkiisa, midnimo ku salaysan dan guud oo la wadaago iyo hadaf guud oo la wadaago weeye. Waa midnimo xaqiijinaysa cid walba oo midnimada raalliga ka ihi wixii ay ka raadinaysa inay helayso, hadday amni tahay, hadday tahay nolol, hadday tahay qaybsi siyaasadeed. Midnimo cid walba ay ku qanacsan tahay oo cadaalad iyo maaragtay wax wada qaybsi is ogolaansho ah, midnimo ku salaysan baa deegaankeenu ku horumari karaa. Wixii dadkii innaga midka ahaa ee Soomaaliyeed ee dalalka xorta ah haystay xaggooda ka suurtoobi waayey inaan xaggeenna ka suurtogelino, inaan xaggeenna ka suurtogelino yaa loo baahan yahay. Deegaankeenuna uu tusaale iyo faraj u noqdo dadkaas haybta isku eryanaya ee ilaa iyo hadda karila ciidan meese inay samaystaan, inaan kuwa tusaale u noqonaa la rabaa. Taas anoo raacaya, waxaad og tihiin ciidanka Liyu Boolisku waagii hore la dhisay, qaab dhismeedkii loo dhisay, maadaama ururo ka dagaalamaa deegaanka ay jireen, meelo kooban ay ku koobnayd hawshaasi, bulsho kooban, bulshadaa koobanna loo aasaasay, in dhibaatooyin badan oo bulshada ay ka sheeganaysa ay jiraan. Isbeddelka kadib ku dheeraan maya kuwa, maadaama aad looga hadlay. Waxaa laga sheeganayey maxaa inay beel gaara yihiin, waxaa laga sheeganayey inay tacadiye sameeyaan, waxaa laga sheeganayey maaragtay in xuquuqaha insaanka ayna ilaalin baa laga sheeganayay. Lagama sheegan keliya, way jirtayna. Waxay qayb ka ahaayeen nidaamkii ay hogaaminaysay kooxdii TPLF oo ad og tihiin dalka oo dhan dhibaatooyinkii iyo tacadigii iyo xaqiraaddii ay ku haysay, oo arrimaha hadda mudane Ibraahim uu ka hadlay ee ku saabsan dhibaatadan nagu qaraxday ee gobolka galbeedka City kuwii noo aasay ahaa ood og tihiin. Isbeddelkii kadib waxaa si weyn looga shaqeeyey midnimo ciidan iyo midnimo siyaasadeed in la sameeyo. Maanta ciidankaas haystaa, siyaasiyiinta halkan fadhida hadday kala dhaqaaqdo wuu kala dhaqaaqaya. Waa intaa la ogaadaa. Midnimada hay'adaha amniga waxaa sal u ah midnimada siyaasadda ee hoggaaminta. Haddii hoggaamintu ayna mid ahayn, ciidanku mid ma ahaanayo. Kolkaa midnimadaas runtii aad baa looga shaqeeyey, meel fiicanna way maraysaa. Wax usii dhiman way jirtaa, oo saan kolka horeba sheegay, cadaaladda iyo wax is ogolaanshaha ayaa aasaas u ah midnimada.
Kolkaa cadaaladii iyo wax isu ogolaanshihii wax badan baa weli naga dhiman, tabashooyin badan baa meelo badan ka jira. Kuwaa in lasii dhammaystiro, laga garaaban bay ku xidhan tahay midnimadu. Kolkaa ciidankaas saasuu ahaan jiray, waadan og tihiin. Isbeddelka kadib laakiin reform baa lagu sameeyey. Xog ahaan ugu yaraan 15,000 oo ciidan la tababaray inta ka dambeysay isbeddelka. Maanta ciidanka inoo dhisan boqolkiiba waxaa la odhan karaa 90 waa ciidan cusub oo waxaa laga sheekeynaya aan shaqo ku lahayn, 90%. Kolkaa tacadiyo hore oo dhacay looma aanayn karo, waayo way cusub yihiinba, maba kumay jirinba haba yaraatee. Waxaa kaloo loo aanayn karin hayb gaara. Waxaa lagu garanayaa dhacdada Dacawaley ciidanka wax ka soo gaadheen ee ku dhintay dhammaan 11-ka gobol ee deegaanka meel kasta ka soo jeeda. Tir ahaan marka hadhow soo baxdana waa la yaabi doonaa. Ciidan isku dhafan oo City ka soo jeeda, oo Daawa ka soo jeeda, oo Shabeelle ka soo jeeda, oo Liibaan ka soo jeeda, saraakiisha laga garanaya waxaa soo gaadhay. Marka runtii taa waxaan u bayaaminayaa maadaama oo aragti khaldan la faafinayey oo in ma garanaysaa hayb gaara ay adeegsanayso laga dhigayay, inay taasi jirin in la ogaado ayaa loo baahan yahay. Arrinta Dacawaley ee degmada Xarshin ka dhacday oon ogayay in qalbiga aad ku haysaan, waxaan ka dirayaa baaq nabadeed shacabka wax gaadheen ee halkaa degan, hadday barakac noqoto iyo haddii ma garanaysaa isku dhici jiray, muxuu ahaa wixii ka yimid ee booliska gaadhay iyo dadkii la dagaalamayba ah, dhammaan waa dadkeennii inta badani. Weli waan tuunsannahay dad ka soo tallaabay xadka oo ujeeddooyin kala duwan jiraan inay ku dhex jiraan. Haddana mar haddii dhexdana lagu dagaalamay, dadku waa dadkanagii, waa dadkaan mas'uulka u ahayn. Waajib baa naga saaray inaan qancinno, inaan dhegaysanno, in waxa ay ka cabanayaan aan maaragtay la fadhiisanno. Waajib baa naga saaran, awood iyo karti ku filanna waan leenahay. Xukuumad ahaan arrintaas waan ku filannahay. Haddaan ku filaan weynana, institutionadii kale ee naga caawin lahaa waan haysanaa. Culimaaudiinkii baan leenahay, odayaashii dhaqankaan leenahay, aqoon-yahankii baan leenahay. Inta haddaan ku fillaan weyno, waxba kuma filin inaan xallinno muxuu ahaa arrinta noocaasay timid. Shacabka iyo booliska meesha ku nool shacab wada nool bay ahaayeen. Kooxa fidno wadayaala dhibaato ay geysteen ayaa maanta arrintaas ku dhacday. Waxaan xaggan ka xaqiijinayaa ciidanka Liyu Booliskii hore looga cabanayay, hadday hayb ahaayeen haddayna ahayn, cidda ay dhibaatada u geysteen haybta loo aanaynayaan bay u badnayd. 90% wixii ay dileen iyo waxay dhibaateeyeen haybtaa la sheegayan bay ahayd. Wixii dadka la soo gaadhay duulduul buu ahaa. Sidaasay tahay, maalinkii dhaweeytay ay dhibaatadu dhacday ee u horreysay ee runtii waxa lagu lala yaabo ay ka bilaabatay oo wax laga heshiiyey oo dad badan baa u dhigaya dhul layskuma haysto dhul, waa laga heshiiyey, waa la dhameeyey. Maamulada heer degmaa isaga yimid, heer gobol baa isaga yimid, odayaashii baa loo yeedhay, waa la kala qaatay go'aankii. Waa arrintii ugu horreysay ee madaxweyne ahaan anigu subax 3dii subaxnimo ilaa 3dii dambe casarkii aan u fadhiyo wey. Howlaha noocaasa ma galo, kulli xafiiska nabadgelyada iyo gobolladii yaa dhammaysta. Gobolka Faafan waxaa ka ahaan jiray guddoomiye Cabdixakiim, halka inala joogo, wuu ka warhayaa sida loo xaliyey si runtii aad iyo aad cadaalad u ah oon u arkaynay in tanaasulaad dheeraad la sameeyey ahayd. Haddana waxaad aragtay baa ka dhashay. Waxay ku timid gogashii nabadeed iyo wanaaggii meesha yaallay oo la laaday oo ducifnimo iyo jileec loo arkay ayay ku timid arrintaasi. Waxaan rajaynayaa gogasha nabadeed maanta aan dhigaynana inaan macnaha noocaasa aan loo yeelan. Ciidamadaas halkaa jooga ee nabadda ilaalinayey tacaddi xun baa lagu sameeyey, waa la laayey, kooxo abaabulanoo hubaysan baa laayey. Aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa ciidamada, aad iyo aad baan ugu tacsiyeynayaa dhibaatadaa soo gaadhay. Ilaahay ha u naxariisto. Insha Allah haddii aan duco, barnaamij ducana waa loo qaban doonaa maalmaha soo socda. Ciidamadaas 6daa sano ama 7daa sane hadda xukuumaddani jirtay lama heli karo aaggaas hadda ay ka shaqaynayeen iyo degmooyinka ay ka shaqaynayeen gabar ay qanjiiriyeen haddii laga soo helo magteedaan bixinaynaa. Tacaddi ma aha, tacaddi ha inoo dambeeyo gabar ay qanjiiriyeen haddii laga helo 7daa sanood. Sidaa iyadoo ay tahay, waxaa yaab leh Markii dadku isku dhacaa sababaha jira awgood, wuxuu doona ha noqdo, garoonka bad lagu ciyaarayo yaa booliska dadku isku layn karaan. In meydkoodii si xun loola dhaqmo, muxuu ahaayey, dhagaha laga jaro, sanka laga jaro, xubnaha taranka laga jaro, waxaan runtii ay mudnaayeen runtii ma aha, maadaama ay dhibaataba ayna geysaninba. Si kastaba ha ahaatee, waa shacabka, waa shacabkoodii waxa meesha jooga. Mas-uuliyadda wayna saaran tahay inaan arrintaa xallinno. Waxaana ku baaqaynaa nabad. Aaggaasna waxaan u diri doonaa ergooyin kala duwan. Diyaarna waan u nahay inaan baaritaan qoto dheer oo madax bannaan ku samayno wixii dhacay, wixii xalay ka soo baxana xukuumaddu ay u hoggaansato, mas-uuliyaddeedana ay qaadato. Waxaa kaloo la samayn doonaa qiimayn qoto dheer oo maamulada iyo hay-adaha amniga ku salaysan, oo iyadana la eegayo wixii dhacay sida u dhaceen arrimahaas. Insha Allah, haddii alle waxaan rajeynaya ay soo dhoweyn doonto xalka, waa haddii eegana aan khalad kale una iman oo gogasha iyo nabadda lagu baaqay aan loo macnaysan si kale. Wixii dhacay saasuu noqonayaa. Wuxuu ka dhacay deegaanka Soomaalida weeye. Dawacale waxay la mid tahay Shinile maanta aan joogno oo kale. Waa mas-uuliyad xukuumadda deegaanka Soomaalida saaran. Haddaan annagu xallin kari weyno, waa mas-uuliyad dowladda federaalka ee dalka saaran inay nala xalliso. Haddiiba cadaalad aan ka sameyn weyno, inay soo galaan. Marka isaa lagu ixtiraamo oo xalkeeda gudaha inuu ku jiro la ogaado ayaan maaragtay ku baaqayaa. Dowladda walaalahaan nahay ee ka dhisan Somaliland, gaar ahaan xukuumadda cusub ee hadda, iskaashi amni, iskaashi walaalnimo ballaaran baa naga dhexeeya. Xukuumaddii horena dhib kumaanaan qabin oo iyadana waan wada shaqayn jirnay. Iyagana waxaan ka codsanayaa uun inaan taas sii xoojino, iskaashigaas amni aan ka wada shaqayno. Sida aan tuhunsannahay, haddii ay jiraan xoogag nabaddiida oo aaggaa ku jiraan, aan ka wada shaqayno oon iskaashanno. Haddii ayna jirina, way soo bixi doontaa haddii la yidhaah, waan ka shaqayn doonaa. Waan ognahay xukuumaddu inay cusub tahay, weli aynan la wareegin dhammaan awoodihii amniga ee wax kaga qaban lahayd howlahaas, laakiin waxaan ka codsanaynaa in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga oo lagu daayo arrintan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida in lagu daayo. Wixii kale ee talooyinana, maadaama fagaarayaal la isugu yimaada ay jiraan, saxaafadda aan la isu marin ee fagaarayaasha iyo xidhiidhada kale la isugu sheego yaan ka codsan lahayn. Ugu dambayn, waxaan anagu tuunsannahay 1990kii xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre ee Soomaaliya ka talinaysa baa dhacday. Maanta haddaad gashaan social media, dhammaan gobolladii Soomaaliya qabaayil baa islaynaya, waqooyi ilaa koonfur. Waxay ka dhalatay ururadii mucaaradka ahaa ee hubaysnaa ee la dagaalamay nidaamkii keligitaliska ahaa, isaguba dhibaato badan dadka ku hayay. Arrintaasi waxay muujinaysaa in waxyaalaha hadda dhacaya laftigoodu ayna ahayn waxyaalaha hadda bilowday, wax salka ku haya taariikhda hore ay tahay. Nacayb badan oo ku salaysan haybta yaa la abuuray. Waxaa jira ururo ilaa iyo hadda la dagaalamaya qalfoofkii Siyaad Barre, isagoo aan ognahay inuu dhintay, muxuu ahaa, xilli hore ama talada uu ka tegey ugu yaraan 34 sano ka hor. Arrinta Dacawaley dadka shidaya qaar ka mid waxaan aaminsanahay inay yihiin kuwa aan ka hadlay ee ururada ah ee weli aan ka bogsanin dhibaatooyinkii waagaa dhacay. Waxaan ugu baaqaynaa naca iyo qalfoof la dagaalanka siyaasadda ku salaysani inayna ahayn mid horumar iyo nabadna gaadhsiinaysa. Dadka Soomaaliyeed way soo rafaadeen, gaajo iyo saxariir baa ina dilay. Adduunka kamaynaan dambaynin haddaynu maaragtay ay nabad haysanno. Marka inaan haddana nabaddaas xoogga la saaro, hadallada foosha xun, waxyaalaha dadka kala fogeynaya ee lagu hadlayo, dadka waaweyn ee mudakarka inay iska ilaaliyaan. Social media dad badan oo waxaa ku jira aan bislayn, laakiin odayaasha iyo siyaasiyiintu inay ogaadaan wax kastoo dhaca in la isaga yimaado. Waxaa hadda aad looga hadlayey xansuuq baa ka dhacay meesha. Waxaa kaloo laga hadlayey ciidankii Liyu Booliska waan xansuuqnay, waan ka adkaanay. Labada arrimoodna midun bay noqonaysaa. Marka haddii booliskii la xansuuqeen, maxaa loo xansuuqay oo loo laayeen bay noqon. Hadday iyagu xansuuqeenna, ciddii xansuuqeen ee maatida ah yaynu baariyon wada ogaan doonaa. Waxaan ku kalsoonahay hal hal qof oo maati ah oo hubaysane ciidanka la dagaalamay aan ahayn halkaa inay kaga dhicin waan ognahay, waan la soconnaa. Si kastaba ha ahaatee, colaadda laftigeedaaba dhibaato ah. Hooyada ka barakacda meel ee xitaa dib u baxda Ee dhibaatay ku tahay. Xukuumadduna waxay qaaday tallaabooyin. Shacabkan waa shacabkanagii, in aaggaa shacabka ku nool la gaadho, gargaar loo geeyo, lala fadhiisto, gogol loo fidiyo, waan ka shaqaynaynaa. Waxaan halkan ka caddaynayaa maanta inaan arrintaas in wax nagala qabto, maadaama sheegay oon idhi waxaan la kaashanaynaa hay-adaha kale ee noo dhisan sida culamaauddiinka iyo aqoon-yahanka.
Waxaad arkaysaa naalada oo sidii loo baahnaa qiimaheegu hadda ka hor, dhowr sano ka hor, 22 bir buu ahaa. Maanta Shiniile garan maayo, laakiin Jijiga iyo agaarkeega waa 10 bir baa la siiyaa xabaddii naalada. Markaa tahay waxay ku tusaysaa sixir bararka laftigiisu iyo culayska bulshadeenna inay wax badan ka tarayso, wax badan ka qabanayso. Arrinta kale ee ugu muhiimsan waxa weeye maalgashiga oo kolba maaragtay wakti ama aada isku soo taraya, oo waqtiga waqtiga ka dambeeya aada isku soo taraya. Marka taana waxyaabaha ugu muhiimsan ee run ahaan barnaamijkan laga hirgesheeyay ka mid tahay. Meelahaan astaan ahaan aan isla qaadanay inay noqdaan xarumaha warshadaha waxaa ku jira gobolkan City, degmadan Shiniile, qabalahan Toome. An waxaan aaminsanahay maanta wahabkii soo jiitamay ee horumar la'aanta ka jiray degmada Shiniile, inta badan dadkuna ay ka cabanayeen, dhalinyaraduna mar alla markaanu imaano wax naga weydiinayeen, maanta inuu wahabkaa ka kacay baan aaminsanahay. Deegaankeenna oo dhan marka la eego, meelahay warshaduhu aadka ugu badan yihiin ayay ka mid tahay. Marka inaan gobol ahaan ama degmo ahaanba loo aqoonsado xarunta warshadaha ama industrial zone inaan u aqoonsano ayaan isla qaadanay. Xafiiska maalgelinta iyo warshadaynta run ahaan shaqooyin muhiima iyagoo la kaashanaya weliba xafiiska howlaha guud, waxaa laga sameeyey qorshahagaa ood garanaysaan, qorshahagaha oo lagu hagayo qaabka hadda iminka u yaalaana sax maaha, caqabaduhu way jiraan, laakiin warshadaha waxaa loogu talagalay in meela aan iskugu ururno si aan u siino adeega asaasiga ay u baahan yihiin. Laydh hadday rabaan, meel maanta in loogu gashaa loo baahan yahay. Biyo hadday helaan sidaa oo kale, waddo hadday helaan, inay meel iskugu soo ururaan oo qaabka adeegaa loo siiyo ayaa loo baahan yahay. Marka iyaynay naga xumaan bilowga, maadaamay meel bilowa tahay, maadaama ay xaruntii warshadaha ay tahay, haddii aan warshadaha meelo kala duwan aanu ka samayno, berri ka maalin adeegaa hadda imika la sheegayo fidinteeda dhib bay nagu noqon doontaa. Marka taana inaan ka taxadaro. Waxaanu samaynay qorshahaga. Qorshahagaha wuxuu tilmaamayaa meelaha ay warshaduhu noqonayaan. Tusaale ahaan, warshaduhu way kala duwan yihiin. Warshado soo saara waxyaabaha la cuno gaar baa meel looga dhigi, waxyaabaha chemicalka sidoo kale gaar baa looga dhigi, warshadaha maaragtay furaashada ama waxyaabaha kale ee adeega aanu isticmaalno gaar baa looga dhigi. Marka in qaabkaa loo maareeyo, waddooyinkii loo sameeyo, kuwa real estateka laftigoogu meel gaara la siiyo, qaabka haddii aan u hogaamino, waxaan aaminsanahay in magaalo caasimad aad u weyn Shiniile ay noqon doonto mustaqbalka. Marka taana insha Allah waanu xoojin doonaa.